Waa ka nin hooyaday maxaan ku dhahdaayay ay ehel yihiin ka yimiday baan ku idhi meeshaanu ka nimidnay. Heblaay waa lagu raadinayaa, berigu ninkaagu dhintayba nin baa ku dumaalay oo ku yacni yidhi gabadhaasaan rabaa, dumaal mooyaane annaga nin kale nama soo galo. Dagaal haddaan dagaal aan laga xigin oo ninkan uu doonay in la dilo, ninkan haddaba warqadaada ha ku siiyo.
Haye.
Oo muxuu warqadayda ii siinayaa? Dee nin hebel oo ninkii kaa dhintay la dhashay baa ku dumaalay. Oo markaan 6 sano balanbelayeen banaanka sinjibiishii khudaarta la fadhiyay, dadku xaggay ku maqnaayeen? Waxaa adaa lagu yidhaahdaa.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Haye.
Ninkii oon baddii soo gelin iyo annagii oo xaaladii aan welina jeexjeexin. Italiano waaba kana wuu noo soo dhacayba ogolaanshihii.
Haye.
Waana la soo qaaday annagii saa dhan Romana laga soo dejiyey.
Ninkii laakiin lama socdo.
Ninka maxaa naguma jiro no linka naguma jiro. Ninka waa nin lacagtu Itaaliyaad sheegaysaaye, Maraykan buuna ka helay lacagtu meesha ku qabo.
Haye.
Waxaan ku iri hooyada isagoo xabiibtid haya amoora miya amoorada haya ayaanu soo raacnay diyaaraddii.
Haye.
Shoppingkayagii waxaan ku adeeganay noloshayda dhan isagaa qabay. Hooyaday waxaan ku idhi magaaladii baanu nimid nala soo dhaweeyey. 6 bilood magaaladii markaan joognay waxaa la yidhi meeshan aad arkaysiin Talyaaniga wax ma yaalo, Soomaali waa wada buufis iyo negative, waxba ma yaalo. Walaalay hadda waan kuu sheegnay, ka carare, iska dhiib wadamada kale ee u dhadhow iska dhiib.
Haye.
Wadamada kale iska dhiib. Hooyadii way nala soo haaday, Sweden bay naga dhiibtay.
Haye.
Sweden markay naga dhiibtay lixda iyadoo isla soconna farihii waxaa nagu soo baxay Talyaaniga soo tirsadaana la yidhi hal saniyo waxaan ku idhi dhowr bilood farihii Dublinkaan tirsanay. Waxaan ku idhi Sweden baa sharciga bab nagu siisay.
Haye.
Sharcigii Jineefo ugu sarreeyaa babna lagu siiyey. Guri baanu qaadanayna la siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Annagoo bartaydii joogna waa ka ninkii de hooy ilan waa xaajigeedii u dirtay, waanu fiicanno halkaasaan joognay, waa kaasoo kan baby waan guursaday moogta gurigii moogta alaabta xaaraan weeyaane de gurigii sida u camiraayo markaa tagtay waxaa la dhandhamiyaa waana dhargaana kaba darane. Dee waxaan ku ihi koolkiina dee waan ka samri waay, marka kool kalaan helayo waxaan helay dee koley adaa ka qurux badnaay mid xunoo dhufugsanoo halkanoo iyaduna dhowr sano ku urtay halkan baan helayoo tii baan guursaday.
Adkaatay. Uu saxan yahay laakiin.
Dabeetana dee qofkan wuxuu igu weydiinaya luuqadayada ma boolis baa military seen ku ogaan karaa hooyada xaajigeeda? Very good.
Ayba ku dhufay.
Astaqfir Allah alcadiim.
Maalinta thank you. Waxaan idin weydiinayaa guys, ninkaasi maanu saxsanay ilaah bay ku dhaariyay. Gabadh iyadaa ka fogaatay, ee gabadh iyadaa fogaatay, maadaamay fogaatay ninku uu u baahan yahay. Eeg xaaraan buska ilaalinaya moogtiin.
Ay.
Marka caadi waa inuu guursadaa soo maaha? Waa caadi, waa oohinta caadi maaha, waa qosolka ninkaasi inuu guursado. Ila waxaan xaaraan baa laska ilaalinaya moogtiin, waxbaa na gubaya saas, waxbaa na raqaya moogtiin. Ku soco.
Haye haye, Maryan Ruune qalbi haye. Waxaa dhacday markaas inuu maaragtay yidhi waan qalbigay waan guursaday, mid halkan oo dhufugsan baan helay, kolley adaa ka qurux badnaa, adag kumay gaadhaynin xataa balaayo xunoo si aweeye, laakiin adaan ku jecelahay, waxaad tahay jacaylkaygii kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey baa tahay, la'aantaa abaar qalbi, I love you so much buu yidhi.
Haye.
Hooyadii waa taqosashay tiri loofkaaba marka horeba caruurtan kugu korsanayaa ku jeclaa lagu dhufay bay taqandha ku disho guurso waxaa doonta dhib male dhib male, Allah isu kiin barakay. Anigu marka hore nin iguma jirin, haddana iska kay qab ilaa qiyaamaha aday ku taago, marka hore nin maan rabine. Waata hooyo maxaan ku dhahdaayey intay qosashay bay tiri hooyo marka waxaan ka dareemay dumarku yacni weynow amba yarow, ninkan jeclow amba ha jeclaanin, whatever, ha weynaata ha yaraata, masayr ma daayaan. Eeg ninkan ma jecli, laakiin mar walba bini aadan baa tahay, dhiig baad leedahay, so ma daynaysid. Hooyadii waxaan ka dareemay inay tiri balaayada lugaha birqaab taalaha marka hore muxuu ismooday hooyo madaxiisa ma arkaysa madax kala guur inay alaabta ku dhacday baad moodaysa, madax kala guur buuba qabay. Halkaa madaxiisa hadaad arki lahayd ceel baa ka fura waa kala baran yahay madaxiisa, balaaya kugu dhacday. Anuu habeenkii hurdaan kusoo tusaa foolxumadiisii talow taasi naftu isaga ka foolxun dee waa laba dhurwaayo isla galay. Waan dareemay marka anigu marka waxoogaa markaa 25kii baan galo. Anigu markaan yaranay smart girl baan wax dhawaan fahansan. Waan dareemay inay hooyo maseersan tahay. Saan ku haa hooyo lugihiisa kada suulna wuu u dheeraa. Sayda suulka waxaa ka daran cidiya xataa ay madmadoobeen daanyeer cidee daanyeer bilaw. Intiiba muhanooy adduunka lagu soo lugooyay foolxumadiisa.
Haye.
Waan u camiraa hooyo. Markaan arkay inay 11-ka ku socoto oo islaantii halkan igu dhurayso maseertay balaa igu dhurayso waxaan isiri talow maxaa samaysan? Ku hooyo shaah ma kuu soo kariya? Waa tiri haa hooyo ii soo kari.
Shaaha haa, sinjibiisha ha ka iloobin, sinjibiisha shaaha. Hooye waan ku daray haylkii dhageeraha ku dar, aabbaha baa jeclaaye, anaa balaayo madax kala guur la u galay. Ku dar, waan ku daray hooyo. Sonkorta hal qaada, ha igu ridin sonkor. Haye hooyo, haa. Shaahoo kulol hadda biyo intaad ku kulolaysa katalka ha igu soo walaaqina, karkari, waa la kariyaa shaahe. Haye hooyo, haye. La soo dhaqsa naamaan garas baad karinaysaa. Aniga yaab. Intii aan jikada taagnaa 80 hadalba hooyayga soo daba tuurtay. Waa wallahi waa ciyaal baay. Annagu markaan adiga kula ekayn hooyada aad wax kasta u soo karin jirnay. Bal koob shaad ku maqan tahay hal saac. Na maxaan ma waxaan kuu diray bay tiri falfaliir baad karinaysaa mise digir? Halkan waa ii kala tiri.
Maser is not easy. Been maaha. Ku soco.
Waa u imid, waxaan ku ihi hooyo waxaan kaa dareemay adeernaad balaaya ha jeclaad, ma anigaa jeclaa jacaylku te. Naa jacaylkaad qalad ka fahantay, qurxay. Jacaylkaad qalad ka fahantay, maxaan ka jeclaanaya balaaya foosha xuma? Ma waxa la jeclaadaa? Ha igu soo qaadin. War maray saddexdii habeennimo ku dhacday. Baan ku hoy salaatuleyl ma tukanaa? Ilaan cishaa'i tukanay oo dhaaf salaatuleyl, haa. Salaatuleyl baan tukanay. Hooyo way seexatay. Salaad subax baa u tukan u kici, waxaan ku hooy kala salaad subax tukanay. Ma habeenkii xalay miyaan seexdaad moodaysaa? Qaladi ku dhacday. Waan ka fikiraya xalay oo dhane. 3 cisho markii hooyada isla hadlaysay oona iskuulka naloo diray aanaan aadin. Anna iskuul baan tagaa, hooyana iskuul. Anu marka ciyaalka anaa diray, ciyaalka yarra walaaladay ahaa. Marka horeba anaa soo koriyey dee hooyo way noo shaqayn jirtay. Adduunkana waa u jeclay. Afarta ciyaalkaaba diray, iskuul bay kala aadeen. Marka anigu luuqadda wadankan bartaa, wax SFI la yidhaahdo oo wadankan maaragtay Sweden SFI waa inaan aadaa marka. Dee hooyada halkan kala hadlaysa SFI ilaan ma aadi kara e, waa inaan hooyaday macaan adduunkaba iyadaan ka haystaabe, waa inaan hooyaday macaanaan maaragtay aan la joogaa.
Haye.
Warqad baan u qoray kuwii iskuulka, waxaan ku idhi ma iman karo, ballan baan leeyahay, been baan u sheegay. Hooyo waata igu tiri markay cabaar joogtay, igu tiri hooyo horta mogta aniga ad inaan saaxiibanay? Saan idhi haa hooyo, ilaahay baan ku dhaartay weliga waxba kaama qarsan.
Thank you, Ice.
Weliga waxba kaama qarsan, ilaahay baan ku dhaartay.
Aad mahadsantihiin. Haye.
Waxba kaamaan qarsan weliga, ilaahay baan ku dhaartay hooyo, waan ku jeclahay, waxba kaama qarsanay, noloshaydii baa tahay hooyo, waxba kaama qarsado. Haye hooye, ma ogtahay ninku waa inoo roonaa? Hooye, ma ogeyd inuu guriga inoo goglay oo ciiddii idin ciidsiiyey oo lacag ina siinayo guriga inoo goglay? Waxaas hooyo dhulkaan seexan jirnay, gacmaheena barkan jirnay. Hooye, ma ogeyd inuu guriga inoo goglay? Haa hooye, ninku nin dhaan buu ahaa, fariid buu ahaa hooyo. Ma fariid buu ahaa, laakiin muxuu igu abaalguday? Imika keen baan islahaayoo weysada isku dhawrta oo waxaan islahaa ma aragtay iska wehesho oo dhaxamaha banaanka isla socdaan islahaa, bal tuu igu dhigay waad aragtaaye. Waxaan ku waad arkaysa hooyada waa halkan, waan dareemay insaanta in lahayo. Adeer baan telefoon u diray. Waxaan ku adeer dhegeyso, inaad guursato hadda may ahayn. Hooyadayna waxaan ku idhi ani aabahay wuu dhintay, waxaan ahay agoon. Adeer ima soo xidhiidhin, habaryar ima soo, ehel ima soo xidhiidhin, halkaa hooyaan leeyahay. Waxaan nahay shan, ma dooniyo hooyadii inay iga xanuusta, iga waalata ma doonayo. Biliis la soo hadal hooyo. Thank you dhammaantiin.
Guys, Hablaha inoo buuxinay challenge-ga u mahad celiya.
Hooyo.
Guys, team comment ku dhigliya sheekada inaan dhex gelgelin. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Ku soco.
Waxaan ku idhi adeerow dhegeyso baan ku idhi, hooyada intaad daba ordaysa waad ogeyd aad jeclayd. Hooyaday ma doonin inay iga waalato, ma doonin inay wax iga dareento, inay iga xanuunsato ma doonayo. Waan ku baryayaa bliis, hooyaha iga waalin baan ku idhi. La soo hadal, waan kula kaftamaya dheh. Soo ma qabtid gabadha? Haa, dee ilaahay baa kuu baneeyey, waxaad doonto guurso, laakiin hooyaha iga waaline waxaad ku tiraahdaa waan kula kaftamaya qalbi dheh.
Yaa.
Waan kula kaftamaya dheh baan idhi, hooyaha iga waalin, hooyo taniyo xalay sidii bay kusoo jeedaa. Waa kala soo hadlay telefoonkii, dhag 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 dhag, qosol buu bilaab, ha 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 ha, wuu qoslay oo ha ha. Waata tiri war maxaad ku qoslaysaa, afka kala jiide, afka albaab ku jidiya daaqada. Waa ka yidhi alla inaad jeceshay baan baadhayay. Horta ma masayrtay? Say tiri maxaan kaaga masayran kugu falaya balaayo foosha xun. Waa ka yidhi maya xabiib saal waan kula kaftay moogtay, adaadan ku sugaya ilaa aan isla dhimanno, anu dumar kale ma eegaya adiga mooyaane. Say qosashay hooyada anoo arkay qosashay, intay qosashay bay tiri maasha Allah dhagayso oo hadda ma wixii maciyaar bay ka ahayd? Haa, dadka lalama kaftame, waxaan lagu kaftamin baa jire. Ah, hooyaday intay barkin qaadatay baan salaadii cishayga u kicin kari waayay, dig hurdo.
Yaa. Way seexatay ba.
Dig hurdo.
Hee.
Waxaan ku idhi markii hooya dig hurdadii tiri baan waxaan idhi wallahi masayrow aabahaa gablan. Haddaba halkaa waxaan kaga gudbi doonaa wax yar kadib, hadday adkaanaysaaye, waxaan kaga gudbi doonaa sheekadii hooyo. Asxaab challenge-ga noo buuxinaysa, ilaahay akhriya adduunba khayr ha idin siiyo, noolaada caafimaad ku waara.
Amiin.
Waxaa dhacday in markaan nolol gaadhnay Cabdiqaadirow ee waddanka aanu nimi ee waxaan ku idhi alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga walaaladay isu koreen ee anigu aan laysan qaatay ee waxaan ku idhi wadankii wax ka samaysanay.
Ee annagoo dhan aan isku wada fiicannay, ee faamilkayga dhismay, duruuftii ka baxnay, waxaan yeelanay 26 eedo.
Yaa.
26 eedo baanu yeelanay.
Haye, oo dadkii aan idin ilaabay.
Haa, waxaan yeelanay 26 habaryar, waxaan yeelanay lix adeer oo aabbahay u abtirinaya, waxaan yeelanay ayeeyooyin, dadku laba ayeey bay leeyihiin, waxaan yeelanay lix ayeeyo. Dee ayey hooye ayey aabunba adduunka sida caadigaa ka jirta.
Haye.
Waxaanu yeelanay faamili wada ayeeyo iyo wada edo iyo adduunyaan yeelanay.
Haye.
Waxaan yeelanay dadna xidhiidhinaya, dad saa noo daba ordayaanu yeelanay. Thank you Maryan Runi, asxaabtoo dhan. Waxaan yeelanay faamili badan. Yaab, aniga telefoonkayga yaa qaybiyey? Waa eedadaa heble hebel hebel hebel, haa, carruurtii baa gaajaysan. Waa eedadaa heble hebel hebel, wiil bay naftu ka haysaa gaajo darteed xalay gam'in. Waa eedadaa heble hebel hebel, gabadhaydiiyo laba carruura ninkii soo furay. Waa eedadaa heble hebel hebel. Marka hooyaday waxay igu tiri, hooyo, gabadh baa tahay, adduunkaa kuu cusub, shib iska dhabay igu tiri, anaa dadka u jawaabaya, adigu saa lagu ilaysan ama il xumo aadan uga helin, adigu waxba ha u jawaabina, shibdhe.
Haye. Haye.
Hooyaday bay ka qabatay, waxay tiri, su-aal baan ku weydiiyey. Marka waxay u jawaabtaa hooyaday ina adeer shaqo kumay lahayn, laakiin hooyaday waxay u jawaabtaa kuwii eedooyinka aabba la dhashay iyo walaaladeed iyo walaaladeed, kuwii aabba la dhashay iyo walaaladeed.
Yaa.
Hooyo walaalkeedii wasiirka u sharaxnaa intay xaaladdu jeexjeexday uu Kismaayo soo degay ayuu waxaan ku idhi baktigu xalaal u yahay.
Ma caawin leedeen adeerkiinaas berigaa hooyadiin xaaladaha ku jeexjeexay yidhi carruurta tuura? Ma caawin leedeen hablo yidhi carruurta tuurba tuur?
Waa kala soo hadlay.
Hooyadii qaybi buu yidhi, qaybi ma maxaan ku tilmaamaa dee?
Waa kala soo hadlay kuwii
Ma caawin lahaa waa qosolka, ma caawin waa oohinta. Ku soco. Haye.
Waa kala soo hadlay. Waa horta waxaa la soo hadashay eedaday, waxay ku tiri, walaalo, horta ifkaa lagu yahay walaalo bay tiri, nin daaro dhistoo dabaqya dhista iyo nin lacag kaydsadaba, caawa haddaad seexato inaad soo toosi doonto Ilaahay unbaa og. Waxaad haysata adduunkunba walaal, aakharo nin walba qofkii ilmihiisii buu ka cararayaa maalinta banka yoomal qiyaama, uu ka ordaya, qof kasta nafsi nafsi buu leeyahay.
Haye.
Ilmahana waxaa loo dhalaa in adduunka uu faataxa kuugu soo maro. Walaalkaa macaane oo la toogto gacan ka xaq daran ay dishay carruurtiisii ayaadan hal maalin odhanin, xataa gabadhaa walaasheena, xataa maynaan kala ahaynba, ma ree qudhac ree qansax, ree qansax baan isla wada ahayn, xataa maad odhanin.
Haye.
Waan la balanbalay, waan la dayacmay, meel kastaan la maray, waan la qarafaystay cirkii dhulka ciyaalkaygii, xataa gabadhayda garbaheed way go-an ilaa hadda nabaraa kaga yaalsay xaaba u guraysay.
Haye.
Seed eedda hadda noogu noqotay? Biliis telefoonka dambe ha iga soo garaacin.
Adkaata.
Waxay damacday inay nafta u sharaxda xaaladii ah aa lagu damiyey telefoonka. Walaaladeed baa soo hadlay, hooyo walaaladeed laba baadiye ka yimid. Waxay ku tiri, walaalo, soo geelaagii ma joogaan iyo lo'daadii? Haa, kuwaas ma aakharaad dhurwaaha kaa cunee. Anigu xataa waxaan waayey bay tiri, xataa mamar wax ciyaalkayga waxay ku qoreecan jireen soor ama shuuro saa u taqaanaan bay ku qoreecan jireen, ku cashayn jireen bay tiri. Walaal, adiguna xoolaa waxaad lahayd laba tiro ariya, laba tiro geelaad lahayd, laba laba boqol oo neef ka badan baad haysatay. Xoolahaaga iibso walaal macaan, anu walaal malihi, anu aabahayna wuu dhintay, hooyadayna way dhimatay, walaalana malihi, maca alfi salaam, waxba isuma nihin. Ayeeyooyin baa soo hadhay. Ayeeyo waa ayeeyo heble, ayee Batuula, ma Batuula ahaa? Telefoonkaad la hadashay waa qalad ayeeyo, telefoonkaad la wacday hadda lama heli karo, qalalab dham. Telefoonkii bay qaybiyeen. Waa ina hebel hebel jaamacad istilabood, haa, kii aabbahay maatiga ahaayeen weeye, waa ninkii carruurta dhalay habaryartood hebla Batuulo Jaamac, telefoonkaad la hadashay lama heli karo, hawadu ku xidhan yahay, qalab. Waxaan kursay noo soo wacayeen, xataa hadduu miduunna raadin lahaa, xataa hadduu miduun shahna siin lahaa, xataa hadduu miduun wax noo tari lahaa oo odhan lahaa kaalay tuuli hebel. Hooyaday wixii oo dhan faraha ka soo qaaday. Marka maxaan ku fikiray? Hooyadii aniga isha ii diiday ee ii diiday, ma aragta, wax walba ii diiday, inaan hooyaday ka daba hadlo. Aniga nolosheeda waxaa number one ii ah hooyaday macaan. Cabdiqaadir, hooye ay yeedhay. Waxay tiri, hooye kaale.
Haye.
Caruurta iskuulkii baan geynay. Aniga hooyaday marka laba iskuul baan kala dhiganaa. Anigu maadaama oo hooyaday ay ahayd naag tacliimada wax soo baratay ahayd, hooyaday waxba kuma qaadan ba luuqadda isafiga, waxaan 5 bilood dhanayn bay ku dhammaysay. Iskuul bay macalimad ka noqotay, hooyo way shaqaysaa.
Haye.
Aniga laakiin waxaan dhigtaa marka qaybtii labaad baan dhigtaa. Hooyo ii yeedhay, waxay igu tiri, hooyo, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Nabiga ku saliya guys.
Nabi ku saliya, asxaabta qol ku jirtona shaashadan inoo garaaca biliis.
Thank you Maryam.
Afar boqol afar 400 baad layga maraysaan, 600 baa inoo hadhay, milinka inoo xidha.
Yes,
40,000 baad maraysaa. Aniga anaaba maanta 400,000, anaaba maanta lafteyga maskaxda waxbaa jire. Waxa dhacday, waxay igu tiri, hooyo, thank you walaalo.
Rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi waalidka hala xidhiidhiyo, qaraabada hala xidhiidhiyo, ehelka hala xidhiidhiyo buu rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam. Adduunkuna hooyo wuu yaryahay. Qofka waxaa la yidhi qofka maaragtay sunku siiya subag baa la siiyaa, qofka ku xumeeya waa la wanaajiyaa. Maysan ahayn walaalaha inaan sidaa ula hadlo, because maanta xoolaheenna ama bangi haynoogu jira ama aan haysano, annagu waddankii xataa bogcad kuma lihin, yaa baloodh xataa ma lihin. Hooyo bay tiri, maanta xoolahaynu haysano inaan calfan doono iyo in kale Ilaahay baa og.
Haya.
Hooyo macaaney, waxaan rabaa inaan ehelkeenna aan xidhiidhino. Ilaahay subxaana watacaala baa dadka cafiya. Ilaahay.
Thank you guys. Aad bay mahadsantihiin. Rihaan, hal mar baan idin mahad celinaya. Dadkaas guys waa u ducaynaya, hal mar idinkuna mahad celiya. Rihaan baa ugu horsay. Thank you Rihaan. Maryan Ruun baa ku xigta. Thank you Maryan Ruun. Ice baa ku xigta. Thank you Ice. Hani Garaad baa ku xigta. Thank you Hani Garaad. Hooda Huda Hodan mise Hooda Hodan baa ku xigta. Waxaa ku xigta Farxiyo. Waxaa ku xigta Sidaa Doonta U Qaado. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Hani Garaad, Ice, Hooda Hudan, Farxiyo, Sidaa Doonta U Qaado, Rihaan, Maryan Ruun. Allah idin sharfo guys. Thank you.
Allaha idin sharfo, jannadiina Allah idinku bashaaray, waa mahadsantihiin. Hooyo waxay tiri hooyo, wacalaykum assalaam. Hooyo waxay tiri hooyo, in la calfan doono maalka iyo xoolaha la hayo, in la calfan doono Ilaahay baa og.
Thank you Umu Xamsi. Haye.
Inay wax kuu tari doonaan Ilaahay baa og. Hooyoy, anigu ma doonayo dadku say shalay ii xumeeyeen inaan u xumeeyo. Walaalada inaan xidhiidhiyaan doonayaa. Hooyo, inaan wax u tarnaan doonayaa ehelkii. Hooyo macaaney, waxaan kaa rabaa bishan markaad insha Allah ay wax kuu soo dhacaan inaad eedada intaad telefoon u dirto, aad lacag u dirto, aad ka farxiso.
Haye.
Cabdiqaadirow, anoo jir diidan bay hooyadii xadiis ii shiday, xadiis sax ah bay ii shiday. Hooyo waxay tiri hooyo bal dhegeyso. Ani hooyadii marka aad bay qur-aanka noo bartay, ehlu salaad baanahay. Hooyadii waxa weeyaan waxay leedahay kulli shayin bacda salaad. Waxay tiri hooyo, Ilaahay iyo subxaana watacaala iyo adiga waxa kuu dhexeeya xadhigga waa salaada. Salaada haddaad iska daysan, wuxuu man taraka salaaqad kafar. Ilaahay maxaad ku rumaynaysaa? Waa inaad salaada tukatod, Ilaahay subxaana watacaala aad addoon cabdan shakuur noqoto, hadaa soo toosto subaxii adoo caafimaad qaba. Hooyo macaaney, ee eedadaa la hadal. Ana walaalahay baan la hadlay, adna eedadaa la hadal. Eedadii baan la hadlay, waxaan kuhi eeda macaaney, waan ku salaamaya adiga carruurtaadaba. Eeda bisha waxaan kuusoo dirayaa baan kuhi berri toole insha Allah, bisha marka lacagta baan qaatay lacag baan ku dirayaa, iisoo dir baan kuhi, xawaaladeen kugu soo diraa. Wacalaykum assalaam. Eeda lacagta baan u diray Cabdiqaadiro.
Haye.
Eeda markaan lacagta u diray, 5 bilood markay joogto way soo raadisaa lacag iyadoo lacag doon ah. Qofkii ila soo hadla, aabaha barwadaagti baanahay, ayeey baanahay. Dadkani shalayba way noolaayeen, qof naftu ka socotaa ma jiro, laakiin waxay naftu ka baxaysaa markay adigu arkaan.
Haye. Waa calaacayaan.
Maan xabiibti, haa, markay adigu arkaan bay naftu ka baxaysaa. Dadkan shalayba hortaabay noolaayeen, lacagna way haysteen. Waxa dhacday inay qof kastaba nafta iska saaray oo alla kawan dhiman rabnaa, waxa ma hayan, isaga dir 50-ka, 100-ka, 50-ka, 100-ka, 200, qofkii wax ku weydiistaba u tuur.
Haye.
Waxa dhacday xaaladdu waxay sidii ahaato ee xaaladdu halkii nala jeexjeexdo ee waxaan kuri wax dhiib wax kaneed aan haynaba. Hooyaday macaan waxay iga qarisay baa jira markaa.
Yeah.
Hooyaday waxay iga qarisay baa jira.
Adkaatay. Maxaa waaye?
Hooyaday jacaylkeedii, jacaylkaygii Boorame, kii Bulaale iyo Heraar, Berberiyo Hargeysiyo, kii Banaadirigu helayo, birmadkii kalgacalkow, haddii yaanan buur kala tallaabiney ama bureeqadii beri nebigu fuulaan barasey qaadodhan, haa, waa baxnaanadaydiyo halkan beegsanaaye. Ayaa layga qariyay adeer, ma fahantay?
Dim dim dim.
Xaajigeedii bay u dacwootayba anoon ogeyn.
Maasha Allah. Maasha Allah, samooda ka dhiga. Waa hooyo fiican weye. Haye.
Waxaan ku yidhi xaajigeedii ayayba u dacwootayba. Hooye waatay ku tiri uun arkay iyadoo oo ma aragtay qolkii jiifkiiba la qaaday, how jiifkii noo yaalay ee ma aragtay alwaaxa ahaabaa la qaaday, baasiraro madax dheer oo madaxeedu balafoonka gaadhsan yahaabaa la dhigay, web kubadiino, sariir isbariin hoose oo Turki oo saa markaad u kula haadaysa, hawbow hawbow yaa another level. Waata igu tiri maxaan ku dhahdaye hooyo, aan waxaan iska jeclay nolosha raaxada, aan iska jeclay habi iska ahaado, go-yaal iyo adduun iyo adeeg guriga lasoo qol ogolaansho buu haystaa odaygu.
Haye, welibana kaa qaranaysaa.
Waxba la iima sheegin, dhegeysa, waxaaba laiga dhigaa mufaaji'o.
Hmm.
Odaygii lakeen guriga yimidba.
Haye.
Hooyaday waa ta aniyo inankii maaragtay aniga igu soo xigay markaa dugsigii sare ayuu dhameeyey. Anigu marka xaaladda iska ka jeexjeexdayoo 27 baan iska galay, laakiin waxaan iska bartaa, alxamdulilah, waa iska faraxsanay, wax iga maqan male maadaama hooyaday faraxsan tahay. Hooyaday oo faraxsan markaan arko anigu waan farxaya marka, alxamdulilah. Ilaahay ow may badasha guriga oo dhan baad sheegaysaaye, hadda hooyo faraxsan marka anigu waan farxaa marka.
Maasha Allah.
Hooyo faraxsan baan arkay. Hooyo faraxsan markaan arkay anigu waan farxay. Guriga la hagaajiyey, kaaliska arag. Hooyo markaa xino yar bay faraha marsatay, waxba xino buufis waxba may saaranin. Odaygana loo keenay.
Hmm.
Odaygii markuu guriga yimid, adeero hadiyad buu noo wada wadaayo, kaaliska arago. Odaygiina magaaladiiba casarkiiba yar lugaysaa, magaaladii geysaa, kaa iska arag. Cabdiqaadirow, intaan kuli hooy ma raacaya, anigu iskuulkaygaan tegayaa. Hadda waxaa bilaaban doonta sheekadaydii marka.
Haye.
Halkaa jacaylkii iyo kalgacaylkii iyo noloshii iyo hooyadii sheekadeedii halkaa. Hadda waxaa bilaabanta Shakira, Shakira's life, ma fahanti?
Haye. Ku soco.
Iskuulka anigoo waxaan ku idhi waxaan ahay, waxaan fadhiistaa meesha albaabka u dhow dhinaca macalinka, because damiin baa xagga dambe fadhiistay, anigu xagga hore safka horaan isku xaadiriyaa.
Hmm.
Luuqadda waddanka waxoogaa baan ka aqaanaa, aad uma aqaano, laakiin nafteeda waan dabaraa.
Haye.
Dhinacayga waxaa fadhida gabadh ah qoladan Suuryaanka soo qaxaya baa fadhida, amba waan soo qaxaya waddanka malihiye. Aad bay luuqadda taf ugu tahay. Marka hadda cashirka naloo keeno, isla haddaba way dhammaysaa, way dhiibtaa cashirka.
Haye.
Luuqadda way iga taqaanaa, su'aalaadka meesha lagu soo qoro marka way ka jawaabtaa. Waa gabadh taf ah, way shidan tahay, tiyoori bay akhrisanaysaa, yani anigu way iga furfuran tahay mar walba.
Haye.
Macalim marka macalimadii waxaan ku idhi waxaan u baahanahay buug, ma jiraa baan ku idhi, aan guriga ku akhristo oon qaato. Buug ba isiisay, buuggan guriga ku soo akhriya. Waxaan bilaabay intaan dhagaha gashada luuqada inaan daaradda wareego. Lalalala quraan dhuruwa miya ila waxaadan rabin kuma galaan, luuqadaadan rabin kuma gasho. Waxaan wada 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 wadaba luuqadii baan la keenay, maasha Allah, waxbaan bartaa. Cabdiqaadir, waxaa la keenay wiil cusub oon garanaynba magacaa.
Oo Soomaali baa?
Ha, waa Soomaali. Luuqadda waddankayga waxaa lagu dhahdaa fahetadhu, xataa ma yaqaano magacaa, xataa ma yaqaano.
Haye.
Meeshuu soo fadhiistay, markuu meeshii soo fadhiistay waxaa la bilaabay in la baro dufaax iyo liin iyo qoraxda iyo cadceedii wataa iyo cadceedii baa daaqada naga haysa iyo sheekaa loo qorayo. Marka gelin buu anaga nala jooga, gelin wuxuu joogaa qaybta naga hooseysu la joogaa.
Haye. Afkiina maxaa lagu dhahaa? Waa boolis.
Waa boolis de, waa boolis uun. Deva boolis, boolis waa boolis.
Waa militarina.
Military weeye, military waa military, isku af weeye.
Ah, military lama rabo dee. Ku soco, ku soco. Iska wad, iska wad.
Military waa military, waa saasa, ku soco, dhegeyso.
Ku soco, ku soco.
Waxa dhacday marka hadda wakaa lagu soo dead ar boolis, wakaa waa lagu soo sheegay, hoosta lagu soo qoray. Dadka hadda ka shaqaysay soo hadda ku soo wada qorayaan Soomaalidii.
Mm.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, waa waraadisaa, waa kuma attention raadis wey. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo wiilka waa ka igu yidhi, "Walaalo, ma u baahan tahay inaan isbarano?"
Mm.
Saan ku dhahaa militarta lagu soo qoray, ma rabtaa inaan isbarano buu igu yidhi. Wuxuu yidhi, may maku baran karaa, shaah ma isla cabi karnaa? Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Walaal, warqadahan way igu adag yihiin, anigu Englishkan perfectis ku ahay. Laakiin luuqadda way igu adag tahay, may caawin kartaa?" Haa baan ku yidhi. Balaa aan isaga dhigay isagii. Ah, la luuqa maxay iga dhibaysaa?
Mm.
Waxaan goormaan bartay anuu cadceed iyo dufaax iyo khudaar wixii oo dhan baan u buuxiyaa, dhag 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 dhag. Markaan cashirka u qorayo, ha luuqadda ay isna luuqadiisa kugu soo qoray.
Haye.
Haan ari suldaad. Waxa dhacday wallahi wuu yahayba ay soo been maaha. Waata waxa
Mistufash mashiine haddii lagu dhahaa ka waran, Shakira?
Ya.
Mistufash mashiine.
Acuudu billaahi min adaa mashiin, adaa mashiin aa leele.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Luuqadda ii soo qoray, wuxuu yiri, waxaa tiri xagga daran ba lagu yiri. Waxa dhacday waa ka markaan u qorayo, muxuu qorayo wiilku, qalinka markuu iga qaadanayo far buu iga sii taabanayaa, waataan fahmi waaye, ciddadaydu taabanayaa. Anuu qalin baan u dhibay, fartayda muxuu ka doonay?
Haye.
Fartayduu sii taabtaa. Waa aniga waxaan ku aniga guriga markaan tago waxaan ka fikirayaa ninka muxuu fartayda u taabtay. Adaa khasaarad wareegta aleelehe iyo wax kale.
Haye.
Adiguna waxaa tahay ma taqaannaa tifaad istuugaa tahay.
Ku soco,
Waxa dhacday inuu maaragtay uu de sidaa maaragtay igu dul wareego.
ku soco.
Wiilkii waan ku khafiifay.
Mm.
Waa aniga uma sheegta marka waan jeclaaday Cabdiqaadiro, waa aniga kuri cashir ma kuu hadhay, cashir ma kaa caawiya, ma kugu wareega, cashir ma kaa caawiya? Waa kaygu yidhi haa, cashir baan ka caawiya, saasaan isugu warin. Cabdiqaadiro, wiilkii markaan jeclaaday, loof noqday, een balanbalay, ee ninkii u dhiman rabo, cashirkiisa aan ka fikiray habeen iyo maalin, qoladeenna maaha ninku.
Yaa.
Ninku qoladiyaheenna maaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Muxuu yahay haddaa?
Walaal, ninku qolyaheenna maaha walaal, walaal, ninku qolyaheenna maaha walaal, heedha, ninku qoladeenna maaha walaal, ma garat, iska fahano walaal.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Haa. Waa qoladii qumaney. Waxaa dhacday walaal, waaniga ku idhi, waaniga ku waa ka igu idhi walaal macaaney, waan ku arkaa inaad igu haysato. Wasaan ku idhi kuguma haysta, waan ku jeclahay walaal. Wuxuu idhi walaal macaan, waad mahadsan tahay buu igu idhi. Dumarka odhan jiray waan ka soo fikiraya, waan ka soo fikirayaa buu igu yidhi. 3 cisho kadib wuxuu qoraal buu iisoo qoray, wuxuu igu yidhi walaal macaan, aniga aad isku mid baanay oo saan isku mid kuna, aniga adi nin baa tahay gadhiyo gafuur leh. Maya walaal, ma ihi anigu noocaas.
Acuudu billaahi min
Marka dad walaalun baan ahaan karnaa, asxaab. Marka waan ku baran karaa kulahaan, waxaan ku baranayaan kulahay saaxiib inaad ila noqoto. Waxaan ku idhi wakaas hooyada xataa waan ka qariyaa, ehelkeyga waan ka qariyaa, hooyada way qaracmaysaa, keligay baa carruur iga dhashay. Waxaan doonaya inaad raalliga ahaato. Adaa xora baan ku idhi, maxaa iga gala aniga? Ilaahay janniya naar buu samaystay. Ilaahay wuxuu uhi man yadkhulu cibaadii fayadkhulu jannatii, soo ma?
Ah.
Ilaahay janniya naar buu samaystay baan ku idhi, meesha ribaa ku gey, maxaa iga gala aniga? Ilaahay baa aduu kuu qoraya dembigaaga, ana kaygaa lii qoraya, waxiga gadhiisha male baan ku idhi.
Acuudu billaah.
Cabdiqaadir ow, iskuulkii gabadhi way i dareentay malaha inaan way i dareentay inaan waxoogaa jacayli hayo, way iga dareentay. So macalimadaydii waxay ku tiri waa lagu waa yaa saan ku idhi, haa baan ku idhi, oo laakiin uma sheegan karo, warqad u qor bay tiri. Maya maya baan ku idhi, waan iska iloobaya. Cabdiqaadir oo anooba go'aan ku gaadhay inaan iskuulka iskaga baxo, aan faraha iskaga qaado, oonan shaqo dambe ku darsanin, oo shib iska ahay, oona afkayga 2 liira aan saarto. Wiilkii wiil ay saaxiibo yihiin.
Kadaa telefoonka kadaa, ma isaga soo wacay talo? Kadaa lagugu dhufeeyey.
Isagiiba ay soo wuxuu afaarahay ka bax buu leeyahay. Waxa dhacday inaanu saaxiibayn wuxuu ku yiri waryaa gabadh qurux badan oo dumarka meeshii looga baahnaaya, shaashadda inoo garaaca asxaabi biliis, dumarka meeshii looga baahnaaya ah oo kaale iska arag ah ayaan ma aragtay, ayaan ku bartay meesha, gabadhaas ayaan kula rabaan kula jeclaa, haddaan ku bara ka waran? Wiilkii wuxuu soo siiyey Snapchatkaygu soo siiyey.
Haya.
Wiilunbaa qoraal ii soo qoray, ma daalo, walaal heedha ii waran, walaal ii waran, walaal ii waran. Wiilka waan iskala hadlaa uun, walaal ii waran, walaal walaal. Qofku markuu telefoonkii qoraalka kaa badiyana, dee bini aadan baa tahay, waad la hadlaysaa.
Haya.
Cabdiqaadiro, haddaan wiilku meel kafee ku balanoon kulannayba, markuu bildhan wixii soo qorayay, ninkiiba ka qurux badan oo shaqaysta oo shirkad dhan manager ka ah oo mutacalin oo wadankaba ku dhalan gaadho, isagoo 10 jira la keenay, oo gaadhiga uu wato another level yahay weeyaanba ninku.
Haya.
Saacadda la xidhan yahay, sida loo labisay, udgoonku waa 5 sano xadhiga.
Haya.
Waxaan ku idhi nin xildiid iyo xabad sawdi iyo abufaas ka soo uraysaba ma ahee, waa nin cadarkii adduunka. Waxaan ku idhi saa u daawanayso, xataa meeshuu faraanti u gashan yahay xaadi yar buu ku leeyahay, shanta farood xaadi yar buu ku leeyahay, saa u daawanayso isleedahay ma bustaankii Xaaji Barakaalaa.
Haya.
Dee waxaan ku idhi waaniga ninkiiba isiri balaaya kii ilaah qoomaluudki, waaniga kii la qoray ee telefoonkii. Waxaan ku idhi telefoonkii dhab ku siiyey, isla hadalnay. Markaas la hadalay wuxuu igu yidhi walaal dhegeyso, anigu shukaansi shukaansi iyo waqti layska dilo uma jeedo, nin guurdoonaan ahay, inaan ilmo dhalaan u baahanahay, qaybta ilmaha dhabarka carruurta igu jirta habeen walba waxay leeyihiin aabba idhig, aabba idhig bay leeyihiin dhabarkay.
Gamcaan ku sitaa buuri.
Haa, wuxuu yidhi carruurta igu jirta oo dhan baa idhigta haysa, carruurta inaan iska daadiyaan doonaya walaal. Ka waran haddaan aan isku qabsanaa aniyo adigu guur degdega?
Haya.
Hooyaday baa u tegi, waxaan ku uhi hooyo saasuu igu yidhi. Malahda hooyo ana iga xishoonaysaa, dee guriga danaheeda ku qabsanay. Waata igu tiri yaal hooyo guurso, guurso hooyo, waa barkhada guurso. Hooyada imay odhan ninku waa qolama. Anagu duruuf baan ku soo kornay, rafaada qoriya qansax iyo qudhac toona ma naqaanee. Ummadda islaamka ee Soomaaliyeed
Ama hooyo ciriiri ku haysay laftirkaaga.
Haa, ummadda Soomaaliya waa wada walaale eh. Waxaaba anagu ma maga yacni maba kala jeclinba, Soomaali waa isku mid. Waxaa la yidhi ninba cid cidna cidna wax ma dheera.
Haya.
Waa ka ninkii Isoo doonay Cabdiqaadir oo ninkii markuu isoo doonay magaalada dad odayaashii joogay ee Soomaaliyeed, reer Qudhac iyo Qansax baa la raadiyey, laygu dar.
Haya.
Ninkii baa la ii meheriyey. Ninkii markii la ii meheriyey wuxuu igu yidhi, "Aroos ma doonaysaa inaan dhigano?" Waxaan ku uhi, "Aroos la'aan maxay tahay? Waaba alif leylin waleyl, halka habeen baan adduunka ku leeyahay." Kolkuleetar baan qaatay, hotel hebel baan doonayaa, dhag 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 dhag, arooskaasaan doonaya, kaasaan doonaya, waxoo dhan buu ii diyaariyey. Aroos baa la iga tumay, sadahaba qurux badan bay hooyaday i saartay, asxaabteedii dahab bay i saareen, kaale iska arag. Cabdiqaadir oo gaari yaroo sharxan baa laygu qaaday. Waxaan kuri gurigeygii baan tagnay.
Haye, aroos la'aan baa dhacday.
May, arooska qarnigaan dhigtay.
Adkaatay.
Arooska qarnigaan dhigtay, maxaa aroos la'aan soo arkay? Waxaan kuri Cabdiqaadir oo gurigii baanu tagnay, bahal gurigoo la goglo, kaale iska argo, adiga dooqayga anaa iska lahaa alaabta lagu goglay oo shidano. Gurigii baanu tagnay. Cabdiqaadirow, ninku siduu u qurux badan yahay, siduu usoo labistay, wuxuu xidhay suudh cad buu xidhay. Markaasaa halkan jeebkan wuxuu gashaday fiyooro yaroo casaan ah. Quruxda ninkaas siduu u eg yahay waad yaabaysaa, daraandaraysa. Markuu arooska soo gala dumarka dhan inay cawriyaan il baan ka cabsanay habeenkii inay xataa maaragtay khasaaladu ka dantaan ka cabsanay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo ninkii la aqal galay, ninku wuxuu igu yidhi, "Halkan soo fadhiisa fadhiga." Waan fadhiistay. Halkaas sujuudan buu gacanta iga saaray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sujuudda markuu gacanta iga sujuuddu gacanta iga saaray. Sujuudda markuu gacanta iga saaray ayuu waxaan ku qur'aan buu bilaabay inuu igu akhriyo.
Alxamdulilah.
Gow, qur-aankii markuu igu akhriyay oo qur-aankii dhameeyey ayuu waxaan ku idhi, igu yidhi, "Igu daba tuko." Waan ku daba tukaday. Ducuu akhristay, "Ducadan iga daba dhe," buu yidhi. Anna waxaan leeyahay, waan kaa daba dhihi ducada, telefoonka la sheegi jiray. Marka waxaan ku idhi ducadii baan adigu ka daba akhriyay. Wuxuu yidhi baan ka daba idhiyo, maasha Allah tabaaraka, kaaliska arag. Armaajo halkan unbuu furayba ninkii oo anigu hooyadayna ma arag, iyadoo xaafadayda wax asxaab guursanayana ma arag, bijaamooyin gashanay, bijaamooyin jilbaha korkiisa jooga. Armaajo halkan unbuu furay. Tan waa caawa, tani waa habeen dambe, tani waa habeenka Khamiista, tani waa Arbacada, tani waa Salaasada. Kabahan buush buushkaa soo xidho. Maxaan ku dhahaa, kabahan buush buushka intaa xidhan lagu maydha qalaji. Maxaan ku dhahdaayey, waa ka igu yiri, "Barfuunka noocan aan ka helaa, waan kuu diyaariyey." No, marka adigu banaanka aadad iskuul ama danahaaga aad aadaysid, cadarkaa doonto marso, laakiin anigu intaad ila joogto cadarka ani aan jeclahaad marsanaysaa oo anu dooq malihi miya?
Ilaahay oo ku barinaya goobtaas, Ilaahay anagoon istaaganayna dil. Goobtaas waa goob aad u fiican marka labadiina keliya guriga ku jirtaan, xaajiyadaada koo xalaala.
Aamiin.
Yaa aad saa ugu dhiibto maryara dhac, yaa wada qofaysaan, gurigu cidlo yahay, aana cidi joogin. Waa ii sawirmay.
Aamiin.
Aamiin.
Waa naftaada wada haysan miyaa? Ku soco, laa xawla walaa
Ilaahayow rabbi oo raxmaanow xaaji.
Oo wada aamin.
Ilaahayow, ilaa aamiin dhaa kulligii aan ka dhahay. Ilaahayow xaaji qurux badan habeenkaana tusiyaa rabbi dhammaantay, aniga ugaasiya kuwa badanba waxa kaaga daran anigu waan
Soo dadka yaa idin bilaabun baa bal sheekada ku soco.
Aamiin.
Laa ilaaha ila waree dadka nafta haysay.
Aamiin.
Isagoo xitaa kumantii soo wada baxay.
Naftaana haysa. Aysna Ilaahay ha u sakhiro isagana. Waxa dhacday.
Aamin. Dabaaldeg buu bilaabay, Ilaahu sakhir.
Dabaaldeg buu bilaabay, ha Ilaahay u sakhiro. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inuu igu yidhi, "Bijaamadan habeenka arooska waa cadaankaasaad xidhanaysaa. 7da habeen ee arooska, 7 dayska u horeeya, waxaad xidhanaysaa bijaamadan baad xidhanaysaa." Anigu dabcan waxaan ahay tiiba Talyaani baan ahay oo waxaan ahay dadkii horaan ahay, xaaladaha i jeexjeexay, ma fahanti?
Haya.
Cabdiqaadirow, bijaamadii anoo naxsanoo xishoonaya buu igu yidhi, "Tan kore iska dhig markaad sariirta soo gelaysa, tan hoose un xidhnow."
Haye, wallahi aniga madaxay qarxay, been maaha. Ku soco.
Labada lugood yaa.
Haye.
Labada lugood qalaafay iska yeesheen cabsi darteed. Luga toos toosan baan ku ogaaye. Markaan bijaamihii gashaday, labadii lugoodba qalaafay iskala rogeen cabsi darteed. Nin weyn 70 jir ah oo madaxa tima ku leh oo halkan soo jiifa, adoo labada ku soco, waan ka nafti baan ka weyday, waan sarqasaday.
Haya.
Waa ka igu yidhi, "Hadi sunat alxayaa weeyaan qalbi." Waxaan ku dhown wariyo Cabdiqaadir, waxaan ku idhi yaa dee, waxaan ku idhi horta call another level oo anoo socod wanaag waagi barye.
Haya.
Maxaan ku dhahday, wuxuu igu yidhi, "Walaal, ma aragtay."
Again ba ka dhacday.
Haa, maya, maya, again kama dhicin. Wuxuu igu yidhi, "Walaal macaan, dhegeyso, waxaan kuu dirayaa," buu igu yidhi, "dhakhtarka jacaylkaan kuu dirayaa, dhakhtarka jacaylka baan kuu dirayaa, 6 daysna waan ku sugayaa," ma fahanti?
Haya.
Qasnadii Xaaji Barakaale cidna ma furi karta, ma fahanti?
Anaa fahmay, Cabdiqaadir muun muu fahmay.
Weligii fahmaya, iska daayo.
Ma fahmin baan ku saa.
Waaye waxaa dhacday dhakhtarkii jacaylkaa la ii diray Cabdiqaadir. Dhakhtarkii jacaylkaan ku maqnaa, maaragtay, aan cabaar ku maqnaa imid, maxaan ku dhahdaye, alxamdulilah, ladnaaday. Habeenkii waxaa iigu dhacday bijaamadii baan habeenkii istiaad xidhay, waa mid casaana. Markaan bijaamada casaanka xidhanayo, waxaan ka dhigayaa rooga go-a sariirta goglan casaan, ubax baan casaanaan ku shubayaa dhulka, shameeyo cascasna waxaan saarayaa armaajada, maaragtay, bifeegaan saarayaa, nal cascas baan saarayaa.